Iyo Ugaadh Cumar adan marka hore caligayaal baa ahayd, adigu tijaar maydaan ahayn. Waxa reedin daboodaana waa qabyaalad. Waxaad doonaysaa inaad tijaar heshaan, waxaad doonaysaa inaad milyaneer noqotaan, waxaad doonaysaa inuu Cira yimaado la tartantaan Dahabshiilkan xunayn garanaynin in waxa weeye ay hadhow toraad suuqa ka saartaan baad doonaysaan. Nimanka Habara wana tijaarta inaad suuqa ka saartaan baad doonaysaan. Markuu yimaado idinku waxaa dhaqaalaha ku bixinaysaan waa la garanayaa. Tol baynu nahay, waynu isfahmaynaa, idinku waa badheedhe. Laakiin raggii ragga ahaa ee ganacsatada ahaa oo aan aad iyo aad u halkan uga ammaanayo, ninka Arab ee la yidhahda Geela Arab, qayb ka noqda arrimaha aanu ganacsadaana, aabbahayna ganacsadu ahaana ganacsadana, jiilka labaad baan maraya ee waxba ku darsan waayey. Nimankii Habara waree tijaarta ee faraha badnaa waxba ku darsan waayey, nimankii Habar Jeclee tijaarta faraha badan lahaa ee waxba ku darsan waayey ee ay ku soo ururtay xabadda hadda annaga naga fidnowday. Annaga waxa weeye qaar badan ilay reer ganacsi haysta, yani sida waxa weeye suuqa marka loo joogo nacas iyo fariid bana looga helaayo, ee nin dhaqan wanaagsan oo dhaqan wanaagsan oo dhaqankii Soomaaliya ilaalina looga helaayo, oo mid waalan oo tuugana looga helaayo, baa haddaa ganacsiga iyagiina looga helayaa mid doqon ah. Marka ummadda kale ee Soomaaliyeed, ummadda reer Somaliland ee dalka nala degan, waa reerkii dhaqanka ee dhaqaalaha lahaa baanu nahay, dhaqanka Soomaalida hayey baanu nahay, liidarkii Isaaq baanu nahay, hoggaankii baanu nahay. Hana loo dulqaata haddii aan laydmaya, haddii xabidna laga arkay dee waalan xaal baanu ka bixinayn, idaacaddaa ka bixinaysa. Shalay baan ka hadlayay Suldaan Xasan, aan ka hadlayna war xaalanaa bixiyey, waa ninkaasi meel daran buu aaday, waa rag annaa geed wada fadhiisan jiray buu la fadhiistay, waa halkaasaan ka qaybiyey. Maantana anun baanay halkaa uu maray Axmed uu maray haddii aan laydmaayo iyo waxa uu dhex galay iyo ganacsigiisaa ku khamaaray. Sibeera war lama socdaan, wallahi inaanay la socon. Cid igu raacaysaana inaanay jirin, cid ku raacaysa inaanay jirin baa Ilaahaygogi. Waa keligii, waa ninkaa isdirdiray. Kuwan Habar Jecla hadday ka soo reebayaan hadday iyaga lee waayo, laakiin waxaynu innagu muhiimaddeenu ay tahay qarannimada, dowladnimada, sharciga, wax wada lahaanshaha iyo isfahanka, wada noolaanshaha. Ninka markaa jooga in lagu ixtiraamo anaa ogol. Muuse waa tegayaa, ciidan kuma qabsan, dictator maaha, inooma samayn waxa weeye kacaankii la odhan maayo waxa weeye 21 sano u fadhiyaya intuu rag laayo meesha xoog kuma qabsan, cod iyo ragannimo iyo xarrigu ku yimi, rag buu la tartamuu ka adkaaday. Hadda fahma, anaa maalintuu ka tagana ka dambeey yimaada saasubana u difaaci doonaa. War odayga ha la ilaaliyo, war kursigii weeye, war sharaftii weeye, war qarannimadii weeye, war horaha loo socdo, raganimadu taa weeye. Laakiin haddaad maalin walba tareeka ii jooga adeerkaya, xashaa lilah, kursigu adeer maaha. Xurriye ninkayaa ha guursado, halkaasay noo taagantay. Idaacadda Reer Shuca waxaa idin leeyahay guul iyo gobonnimo. Waa inoo sabtida iyo falanqaynta dambe wixii ka soo kordha caawa iyo berri yeesaha dambe. Idaacaddu ka daali mayso inay xogta idiin soo gudbiso. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.